Waa tahay, qaybtaas intaas ugu gudbaynaa. Dabcan qaybta xigta waxa waaye, dabcan waxaa tahay guddoomiyaha Albayaan ee gobolka Western Cape, mid kamid a culamada Soomaalida ee dalka Koonfur African waa tahay, oday dhaqameed waa tahay. Albayaan dabcan aniga iyo inta South Africa la joogta waxay qabatay iyo waxay qabato inta badan waa yaqaanaan, noolagama sheekeynayo, laakiin dabcan maadaama dad kale ayna daawanayaan hadda, Albayaan si kooban haddaan ku dhaho u sharax, maxay ahayd, goormeesa la asaasay?
Su-aal wanaagsan wey, jazaak Allah khayr. Albayaan waxaa la aasaasay, horta Albayaan waxay la socotay bulshada Soomaaliyeed ee qaxday ee South Africa u doonatay, nin waliba wuxuu doonayay. Albayaan isla socota oo intay ka tagtay Muqdisho ama Kismaayo ama Hargeysa oo maxaa la yidhaahdaa tagtay ama Boosaaso Oo meesha la yidhaahdo tagtay South Africa ma jirin.
Ma jirin.
Nin waliba garab raratu ahaa, isagoo nolol raadinaya oo isla meeshaad ka tagtay meel ka fiican tag ayuu meesha tegay. Laakiin waxay yidhahdaan Carabtu, "Kullu inaa'in bima fiihi yandax", weel waliba waxa ku jira ayuu dhiiqaa. Dadkii dhalinyarta ahaa xilligaas 30 sano ka hor, ragga hadda 60 jirada ah 30 jiray ahaayeen, kuwa 50 jirada ah 20 jiray ahaayeen, kuwa kasii yari way kasii yaraayeen. Raggii xilligaa meesha tegey ayaa iskaashaday intii isheli kartay. Albayaan magacan wuxuu kasoo jeedaa madariso laga furay magaalada Johannesburg oo Madarasat Albayaan loo bixiyey. Taqriiban ragga odayaasha xilligaa joogay, anigu waan ka dambeeyey waqti dheere, waxay ii sheegeen 97kii inay ahayd Asaasay.
asaaskeedii.
Dabcan xilliyadii ugu horreeyay waddanka la tagayna 94, 96 bay ahaayeen. Haddii meesha ay barnaamijkaas samaysmay, Cape Town rag kalaa joogay oo raggaasa oo xiliyadaa tegey, PE rag kalaa joogay oo xiliyadaa tegey. Raggii maxaa la yidhahdaa inta badan meelaha ugu waaweyn saddexdaasay ahaayeen. Weliba waxaa la odhan karaa PE baa waxay ahayd meesha laga soo bilaabay kow.
Laga soo bilaabay.
Asalka Soomaalidu asalka waa ahayd Johannesburg, dabcan meesha laga soo dhacayay ahayd, laakiin meesha nolosha laga soo bilaabay PE bay u badnayd.
PE u badnayd.
Cape Town waa la tegey. Adigo almuhim yaan taariikhdaas dib baan dee aniga adiguba.
Waa tahay, sax, wax badan.
In raggii meesha isugu tegay ee dhalinyarta ah ay madrasada furaan, muddaa lasoo shaqaynayey, raggii kale dacwada ka shaqaynayey, ninba meeshuu joogay ayuu wuxuu ka bilaabi karay ayuu ka bilaabay.
Miiso xarun oo Albayaan ay maamusho ayaa hadda gacanta ku hayaan, hadday noqoto masaajid, madaaris, si guud Koonfur Afrika, si gaarna Cape Town?
Si guud horta xarumaha waxbarasho iyo cibaado ee Albayaan gacanta ay ku hayso way badan yihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa meelaha sida sagaal gobol taqriiban oo gobolada waddanka ka mid ah waxa weeyaan way joogaan, ama toddoba ka mid a ugu yaraan maraakis ayay ku leeyihiin. Runtii waxaa la odhan karaa waa dadaalo markii hore gaargaar ahaa, laakiin markii dambe isu yimid. Sida aan tilmaamay, hay-adda 2006dii ayaa si sharci ah laga diiwaangeliyey dowladda South Africa. Waxaa loo diiwaangeliyey waxaa loo yaqaano NPO ama ah hay-ad aan ahayn, yani aan gaar loo lahayn ama aan ahayn ribxi oo faa'iida doon.
Faa'iido doon aan ahayn.
Saasay ku howlgashaa. Trustee bay leedahay oo xubno ah, toddoba xubnood oo trustee baa maamula. Kadibna tanfiid ama golo fulin ayay leedahay, gobollo ayay leedahay iyo muxuu ahaye maamulayaal goboleed iyo xubno. Masaajido waaweyn oo maasha Allah lagu caalamaalay oo lagu liibaanay bay gacanta ku haysaa. Waxay gacanta ku haysaa madarasooyin. Waxaa ka mid a iskuullo oo qaarkood hadda waddanka si sharci ah ay uga diiwaan gashan yihiin oo yihiin iskuullo nidaamka ama curriculumka ama manhajka tacliimiga ee waddanka si toosa yani wax loogaga barto. Runtii guulaha waxaa ugu horeysay magaalada Cape Town iskuulka noocaas oo kale ah, xaafadda Bellville oo adiga laftooda aad garanayso. Waxa weeyaan iskuul aad u qiimo badan ayaa ka furan. Johannesburg sidoo kale waa uu ka furan yahay. Pretoria Educare ama Xadaana waxay yidhaahdaan ayaa ka furan. Waxa weye gobollada waddanka kulligood ama badankooda waxaa ka jira dadaalo. Waxyaabaha runtii dee wax lagu farxaa waxaa ka mid ah dadkii garabraratada ahaa inay hanti dacwo oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay maanta meesha ku hayaan, oo dhulal aada u fara badan, Cape Town, Johannesburg, maxaa la yidhahdayey, PE oo meelo kala duwan leh, Magaalada la yidhaahdo, muxuu ahay magaceedii, North West oo Rustenburg, maxaa la dhahdaa, Mpumalanga, magaalada Naz, yani meelo fara badan inay ku yaalaan, muxuu ahaa, goobo cibaado iyo kuwo waxbarasho intaba oo hantidooda ay leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha runtii sharafta ah waxaa ka mid ah hay-addu wax dana gaara u adeegta maaha, waa hay-ad u adeegta danaha bulshada. Waxay leedahay dastuur ama sharci ama xeer u dhigan oo waafaqsan shareecada Islaamka, oo gaar ahaan madhabka Shaaficiga ah. Waxaa ku qoran oo si cad ugu qoran hantidaas haddayba dhacdo, inayna dhicin bayba u badan tahay oo adduunka hadda South Africa cidna ayna ka noqonin lagu noolaadee, Soomaaliba haddii laga waayo, Muslimka South Africa iskale hantidaas. Si gaarana madhabka Shaaficiga ah ee maadaama madaahib ay ka jiraan, Xanafiya iyo waxa ugu badan iyo Shaaficiya, inay madaahibta Shaaficiga ay iska leeyihiin. Marka waa hanti ummadda usoo korodhay.
Qiyaasan in laga laaban doono ma eg.
Meela looma socdo, maxaa yeelay hadda kuwii ku dhashay ayaa wax ku dhalay.
Ayaa wax ku dhalaya, sax.
Ayaa wax ku dhalay oo ku dhaqmaya. Marka waxaan insha Allah isku dadaalaynaa uun inay badbaadaan oo jiritaankoodii Soomaalinimo iyo islaamnimo uuna ka lumin.
Waa tahay. Dabcan waxbarashadaas aad kusoo bilowdeen ama shaqadaas aad kasoo bilowdeen madrasadaas yar, markii ugu dambeysay meel wanaagsan ay maraysay oo madaaris waaweyn oo maaragtay guud ahaan sagaalka gobol ku yaala dalka Koonfur Africa ka wada furan. Mar dhoweydna waxaad dabcan asxaabtu ii sheegeen xitaa in iskuulaad waxbarashada asaasiga ah oo la jaan qaadaya hanaanka waxbarashada dalka Koonfur Africa systemkeeda inaad hirgeliseen. Dhulna sidoo kale hanti maguurto aad ku leedihiin Koonfur Africa. Sidee idinkugu suuro gashay within 30 sano gudahood, haddii qiyaasta aan kasoo qaadnaba 20 sano gudahood, in tallaabada noocaasa inaad qaadaan?
Wallahi horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxa weeyaan iskaashi kii hadda aan ka hadlayay. Bulshada Soomaaliyeed waa dad wanaagsan wey, dad aad u qiimo badan oo sharaf leh oo goba oo wanaagga jecel, hogaamin fiicanna u baahan. Maca daalika adigoo isle waad hogaaminaysaa, si fiican waad hogaaminaysaa, hagardaamadana way jirtaa oo waa lagu tuujinayaa. Laakiin ujeeddadu haddii aad maanta oo dhan dib eegto oo aad uun xaggan eegto, ummaddii waad ka hadhaysaa. Waxay yidhahdaan bahalkan harabcadka ama maxaa la yidhahdaa deerada iyo xayawaankan yaroo uu libaaxu ugaarsado, libaaxa intaasoo goor bay ka dheeraysaa baa la yidhaahdaa, iyadaa ka orod badan. Laakiin waxa uu libaaxu u qabtaa markay waxoogaa orodaba dib bay u eegi, eegitaankaasuu ka faa'iidaystaa, markaasuu qabtaa. Haddii ay sii jeedi lahayd ma uusan gaadheen. Marka waxaan isleeyahay sii jeedaan iska sii jeednay oo wax badanoo la sheegayay ayuu Ilaahay ku fududeeyey. Bulshaduna waxay arkayeen wixii ay ku bixinayeen xoolahooda inay si toosa u arkayeen. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee runtii aan marka cashirada aad weydiisay aan ka bartay waxaa ka mid ah, bini aadamku waxay Soomaalidu yidhaha waa indha ku garaad leh. Hadduu arko waxa uu ii dhiibayo inuu berri arkayo, waxba igalama hadhayo. Laakiin hadduu isleeyahay wadaadku waxoogaa qulus qaalus yaa ku jiro, meel wax marinaya lama garanayo, nina koob shaah ku dhiib.
Sax, waa transparent yar waa marka.
Taariikhda uga hayo nin weyn oo oday ahba maalin maalmaha ka mid ah, odayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ka mid ah baa maalin maalmaha ka mid ah waxaan isugu yeernay dad odayaal ah oo dadkii wax ganacsatadii iyo waxgaradkii, dad 100 ku dhow baanu meel madarase ah oo kira ahayd oo laga yaabo intaad joogtay bayna meesha ku taaleen baanu kusoo kulminay. Waxaan u sharaxaynay wixii aan ka qaadnay iyo sidaan u maaraynay baan u sharaxaynay. Dadkii hadlayay nin ka mid ah oo oday ah yaa wuxuu waryaadaheen, war hadalka iska daayo nimayaho, nin wax idin siiyey idinkama daba hadlayo, waxa idinka daba hadlaya waa kuwa aan waxba idin ogolay.
Sax waa.
Hadalkaasi marka hadal Saameyn leh, sababtoo qofka lacagtan cidi qasab kagama qaadin.
wax weyn oo ah. Sax waa.
Markuu bixinayo qanaaco iyo rabitaan uu rabo ayuu ku bixiyey.
Inuu wax maal gashado.
Inuu wax maalgashado, aakhiradiisa maalgashado. Marka Ilaahay mahadiina waxay arkeen Shaqadii la qabtay.
shaqadii la qabanay.
Hadda magaalada Cape Town waxaa ku yaala, waxaad joogtay iyadoo aan waxba lagu lahayn, maanta waxaa ku yaala dhul 3000 oo square meter ah oo ay dacwadu leedahay. Waa 3000 oo mitir murabbac ama maxaa leedahay mitir laba jibaaran.
Square.
Iskuul baa ku yaala, boqolaal arday baa dhigata.
Dugsi Qur-aan baa ku yaalla, boqolaal baa dhigata. Waxaa ku yaalla xaruntii maxaa la yidhahdaa, xadaanada ama ilmaha lagu haynayay, intaasaa dhigata. Intaasoo macallin oo Soomaali ah baa ka howlgasha. Iskuulkii islaamiga ahaa oo wadaniga systemkiisa ku soconayay South Africa ee hanaanka waxbarasho ee wadanka ku soconayay, dad muslimiin ah oo Soo Afrikaan ah ay dhigaan baa ku yaalla. Dadki waxay arkayaan wixii ay bixinayeen midhihiisii oo Ay guranayaan.
ayay guranayaan.
Marka alxamdulilah, kalsooni badan
Waa tahay, ayaa jirtay. Waa tahay. Dabcan wadanka wadan oo diimo kala duwan ay dadku maaragtay ay haystaan aad tagteen, islaamkuna waad dabcan kor aad u qaadeen. Waxaa jiray in aad la wareegteen kiniisado oo maaragtay ama dad aad ka gadateen ama si kale aad ula wareegteen ama maaragtay biidnillahi si idinkugu suuro gashay. Dabcan masaajidaan loo bedeliyo goobo waxbarasho. Sidee idinkugu suuro gashay arrintaas? Dhinaca kalena ma jirtaa, maadaama dee aad dad diin kala aaminsana aad kala wareegeysaan, waxaan inaad kala kulanteen challenge iyo naceyb idinkugu qaadaan in maaragtay aad meelihii ayagu maaragtay dadku ay beenta ugu sheegayaan oo kale aad kala wareegteen oo hadda meelo islaama oo xadaaradii iyo islaamnimadii ay ka muuqato aad ka dhigteen?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Inta badan meelaha horta ugu muhiimsan ee howlahaas noocaas ay ka dhacaan, saameynta ugu badani waxay ka dhalataa in meesha kaniisadii ay isu bedesho xarun islaam ama xarun dacwo. Dadka waddankaasi, sida aan tilmaamay hadalladeedii hore ka mid ah, waa dabaqaad ama waa darajooyin kala sarreeya qaabka nolosha ee ay u dhisan yihiin. Waxaa laga yaabaa oo hab nololeed ka jiray xaafadda markaa iyada ah in uu isbeddel ku yimaado, dabeedna dadkii deegaanka ah ay kaba guuraan ama ay yaraadaan, kulligoodba dhammaadaan ama ay yaraadaan. Kaniisaddii waxay noqonaysaa marka Bulsho la'aan bay noqonaysaa.
inay meesha ka baxdo.
Guri marka meesha ku yaalla oo dhagaxa macno ma samaynayo.
Sax waa.
Haddii bulshadii camiraysay meeshii ayna jirin, waxaa dhalanaysa marka waxaa maamulo trustiyo iyo dadkii inay tashadaan, ay dhahaan meeshaan iska iibin. Meelo badan keliya masaajid maaha, waxaa loo bedelaa warehouse, meelo ganacsi baa loo bedelaa oo dad iyaga dhexdooda kala gataa. Marka wax islaamka la odhanayo macnihii muslimiintii baa riixaysa oo ka saaraysa keliya maaha, fursaddii baa imanaysa.
Fursaddii laga faa'iidaysanaya.
Fursad u tahay, waxay fursad u tahay. Waddanku shuruuc buu leeyahay, goobta cibaadadii qorshe gaaray leedahay, dowladda hoose ogolaansho gaaray ka haysataa. Haddii marka meel kaniisada fursadda aad u hesho, waxyaabihii inaad soo marta ay ahayd oo dhan waad ka boodaysaa, uma baahnid, leanno mar hore waan gashanayd
ayaa lasoo marayba inay goob cibaado tahay.
Marka fursadaha noocaas oo kalea kalifa iyo jaanis Ilahi subxaana wa tacaala uu keeno. Midda waxaa ugu weyn magaalada Johannesburg oo hadhoweyta bulshada Soomaaliyeed badankeedu ay ka qayb qaadatay, runtii u istaagtay. Reer South Africa keliya maaha, Zambia ka qayb qaadatay, Kenya ka qayb qaadatay, waxa weeyaan Soomaaliya lafteeda wax ka soo gaadhin waa laga yaabaa. Meelo badan ayaa ka qayb qaatay. Lacag aad u fara badan oo 9 milyan ah oo lacagta waddankaas ayaa lagu gaday. Dabcan dee hagaajinteedii iyo waxeedii haddana waxaa la hadal hayaa oo tu kale jirto iyadana ka dambeysay, culummadu ay ku hawlan yihiin oo halkan Soomaaliya ay u yimaadeen oo ay kala hadleen madaxda dalka iyo maxaa la dhahdayey wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo dad kale oo muxuu ahay dheergarada, culamo iyo akhyaar oo dhan ah iyo ganacsatadaba, sidii meelaha looga dhigi lahaa xarumo maxaa la yidhaahdaa waqaf ah oo dacwadii kale maalgeliya si ay dacwadu u socoto. Ila dacwadeenu saan sheegnay waxay ku dhisan tahay Cabdullahi oo maxaad heli kartaa iyo yaa isku soo muxuu wax heli karaa.
Waryatol ayay.
Yaa tole iyo yaa Ilaahay, ma garanaysaa? Saa darteed markuu camalkii ballaadho, waxaa shaki la'aana dadkuna waa soo tabardaraanaya waana soo daalayaan. Waa in la helaa meel Wax laga sii wadi karo oo hawshii ay ka socon karto boqolaal sano oo inta la joogo ay hawshaasi ay u socoto.
wax laga sii wadi karo. isa sii meel Qiyaastaada hadda iminso dhul oo kiniisado marka hore ahaa oo hadda loo bedelay goobo cibaado ayaad hadda gacanta ku heshaan ama idin soo martay?
Walaa horta inta rasmiga hadda aan xusuusanahay waa laga yaabaa inay iga hoos baxsan tahay, maadaama oo goboladu ay kala duwan yihiin. Hawshaana dee hawshaydii gaarka ahayd ayna ahayn, laakiin hadda waxaa ugu weyn labada Johannesburg.
Labada Johannesburg ku yaala. Okay, waa tahay. Dabcan anigu shaqsiyan intaa xasuusto shaqo badan aad ka qabateen guud ahaan Koonfur Africa, sagaalka gobol waa wada tegay oo dabcan waa soo wada arkay. Shaqooyinkaas dhaqaalo fara badan ayaa ku baxa.
Oo dabcan u baahan dee shaqooyinka la qabto, shaqadaas ma qabanayso, waa in dhaqaalo uu jiraa oo ku baxaa. Intaas sheegtay, hadda waxaa jira in dadka Soomaalida iyaga qudhoodu ismaalgeliyaan oo istabarucaan. Ma jiraan ilo kaloo dhaqaale oo shaqooyinkaas lagu qabto ama aad ku maareysaan ama kaalmo aad ka heshaan?
Wixii hadda ka horreeyey, hadda kadib waxaan heli doonno Ilahay baan u qabnaa, waa sugaynaa insha Allah. Laakiin hadda ka horreeyey waxaan odhan karaa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa bulshada Soomaaliyeed ayay 100% dacwadani ku tiirsanayd, ilaa haddana ku tiirsantahay. Hadda intaanan waxaa socda oo masaajidkii Cape Town ood ku tukan jirtay dabaqa ahaa, daawaas intii baa socota, dhismihii baa socda. Masaajidku jimcihii hadda lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey midna laguma tukan, saddexdii jimcihii u dambeysay laguma tukan, shaqadii baa socota. Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay loogu mahdiyaa. Galabtadan nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Cape Town ah ayaa isoo wacayay. Anu ma wicin, isagaa isoo wacay. Magaalada inaan joogay inaanan joogin ima weydiin. Wuxuu ku yihi, "Hawsha xaggee idiin maraysaa?" Waxaan ku uri, "Meesha meel fiican bay maraysaa. Aniga nin kaloo saaxiibkaya lacag soo wadna, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaad noogu dartaan masaajidka dhismihiisa." Marka yani waxay kutusaysaa kalsoonida ay dadku bulshada ay ku qabaan hawsha. Marka su-aasha jawaabteeda saxda waxa weeye, bulshada muslimka ee Soomaaliyeed ah oo goba ah oo dad sharaf la ah ayay dacwadaasi ku socotaa, Ilahay mahadi.
ayaa lagu tiirsan
Laakiin waxaan hadda ku taamaynaa oo hadda laga shaqaynaya oo safaradan culimmadu usoo galeen in la helo, maadaama oo waxaan wax weyn uu yahay hadda oo camalkii ballaadhay. Hadda kor wuxuu ahaa ta'siis.
Asaas baa ku jirtay.
Asaas baa lagu jiray. Hadda waxaa la rabaa in la fadhiisiiyo wixii wax istibraariya iyo joogtayn baa la rabaa. Wuxuu u baahan yahay marka dhaqaale rasmi ah oo wixii ay ku socdaan. Marka taasaa hadda waxyaabaha hadda aad looga shaqaynayo oo dadaalka badan lagu bixinayo ayaa ka mid ah. Iyada lafteeduna waxaan ka leenahay rajo fiican inay qabsoonto insha Allah.
Soomaalidu waxay caan ku tahay shaqo marka la qabanayo in dhaliil ay timaado, oo waxaan caan ku nahay. Waxaa jira dad badan oo intaan xasuusto ama joogay xitaa qaarkood mararka qaar idin dhaliili jiray oo ahaa in lacagahaas oo kale siyaabo kale loo maareeyo ama siyaabo kale uga faa'iidaystaan shakhsiyadiin, wax noocaas camal ah. Dhaliilahaas marka waxay qabsadaan ama maamulkay ku dhacaan ama shaqaalahay ku dhacaan ama siyaabo kale ha la xiriirto, ama ha noqoto in xataa maamulkii goobahaas la sameeyo kale aad si gaara idinku isugu koobtaan. Waxyaaba noocaas camal ha jira. Dadkaas oo maxaa ugu jawaabaysaan?
Soomaalida waxay dhahdaa, "Nin fadhiyaa ma kufo." Banaankiisa mare
Bariis gees ma qabsato.
Ma qabsado. Waxay uga jeedaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah, haddii aad damacdo inaad shaqayso ood bulsho u shaqayso, haddana aad damacdo inaan wax lagaa sheegin, waa riyoonaysaa. Tan hadda aan sheegayo, kalsooni baan cabiray nin Soomaaliyeed inuu soo wacayo oo uu leeyahay, "Masaajidkii baan rabaa lacag inaan ku darsado." Cagsigiisa mid kalea laga yaabaa inuu leeyahay si kale wax loo maamulaya, oo hadduu doono uu yidhahdo, "Wadaadkii Xamar wuxuu ku aaday qadaadicdii buu qaar la tegey."
Lacagteennii sax
Laakiin waxaasi macno badan ee runtii nooma samayso. Mid horta dee Ilaah baan waxaan uga cabsanaa. Alxamdulilah, bulshadaas dacwadaa ka shaqaysa 90% wax ka badan dad gaar u shaqaysta wey, oo danahooda gaarka ah, nin waliba wuxuu ka shaqayn karo yani muxuu ahaye ku mashquulsan. Inta soo hadhay oo laga yaabo mushaaharaad kooban inay ka qaataan, waxa ay ka qaataan wax si rasmi ah ugu filan oo noloshooda wax yani daberi kara xataa ma noqdo. Saa darteed Ilaahay dartii iyo camalkani ha hagaago. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa macalin dugsiga dhigaya oo magaalada Cape Town jooga inuu qaato lacag 7000 oo rana oo aad garanayso. Inuu reer leeyahay baa laga yaabaa, ama 8000 oo ran u qaato ama 9000 u qaato. Reer leeyahay baa laga yaabaa, reerkiisii wadanka uuna joogin. Ninkaa marka wuxuu ku jiraa yani xaalad adag, wuu iska adkaysanayaa, wuxuu isleeyahay khayr insha Allahu tacaala, bal way hagaagi.
Isxilqaan buu ku shaqeynayaa.
Waxa niyad wanaag iyo waxaan aakhiraad Ilahay ugu dhawaanaysa ayuu ku shaqaynaya. Marka hadalkaasi wuu yimaadaa, wax fara badan baa yimaadaa, waxay waa la cunaa, hoteelaa lagu seexdaa, sidana la yeelaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadalkii ninkii Inta badan ee bulshada waxay aragtaa wax muuqda oo wuxoodii ah in lagu qabanayo.
Shaqada ay socoto.
Dadkan shaqada qabanayaana inay laftirkoodu ay yihiin kuwo barnaamijkii waktigoodiina gelinaya, Xooggoodii gelinaya, caqligoodiina gelinaya, ee wax hadda muxuu ahay ka shaqaysi ah meesha inuusan jirin. Saasay alxamdulilah rabbil caalamiin ay bulshada inteeda badan ay ku qanacsan tahay. Kulligeed in la qanciyana waxay yidhahdaan waa yool aan laba gaari karin.
Suuragal ma.
Yool aan la gaari karin, qofka ku daalana dee waxa weeyaan
Waa tahay. Shaqaalaha ka shaqeeya, dabcan shaqo badanaad qabanaysaan, xarumihii waa bateen saa ii sheegtay. Shaqaalo badanaa ka shaqeynaya oo laga yaaba inay Soomaaliya ajaanib isugu jiraan. Sidee shaqaalaha lagu qaataa? Sidee ku xulataan shaqaalaha?
Walaahi way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan madarasada oo kale, dabcan dee waxaa ka jira qur-aan baa lagu baraa meesha. Qofka qur-aanka dadka baraya oo qof professional inuu yahay, imtixaan baa la mariyaa. Waxa weeyaan kalsooni qur-aanka inuu yaqaano keliya maaha. In badan oo qur-aanka taqaana oo aan waxba loo dhiiban karin baa jirta. Macnahe waxaan saa u leeyahay, qur-aanku inuu ceeb leeyahay maaha. Qur-aanku waa sharfan yahay mar walba, waa kalaamullahi subxaana wa tacaala. Laakiin qofkani inuu qur-aankii ku dhaqmo oo qur-aankii sida loogu talagalay qofkan u bari karo, oo isagu horta marka hore qur-aankii uu isagu qur-aan soconaya noqon karo, waa su-aal u baahan in daraaso gaara la sameeyo. Marka madrase marka la joogo, macalimiin iyo maamul iyo mas-uuliyiin bay leedahay, guddi iyo lajnay leedahay. Ninkii isa soo sharaxa oo yidhahda macalinimaan rabaa, imtixaankaasaa la mariyaa. Haddii uu ku baaso, dhaqankiisii iyo backgroundkiisii ama xaaladiisii dambe ayaa la fiiriyaa, ciduu la soo shaqeeyey, qof akhyaara, akhlaaq leh, ummadda wax ku kordhin kara ma yahay? Bismillah, waa la qaataa. Iskuulka oo kale isagu shaqadiisu waaba ka duwan tahay. Waxa weeyaan waa shaqo hay-adaha dawli ah iyo waxay dabada yani ka fadhiyaan ooba waa in la publish gareeyo, lasoo daabaco oo la yidhahdo macallin baan u baahana u baahan. Macalinkaasi waa inuu shuruud, waxaa la yidhaha shahaadooyin uu wato, shahaado muxuu ahayey jaamacadeed, shahaado maxay ahayday organization iyo association ay leeyihiin macalimiinta wadanka. Intaasoo shuruud bay loo baahanya inuu magaranaysaa uu haysto. Kadib uu interview gelayaa. Haddii uu ku guuleysto, alxamdulilah, haddii kalena.
Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay wax walba waa qabanaysa, wax walba qabiilay ku salaysaa. Dabcanna ma aha in mararka qaar shaqada ay leedahay, xataa dadka banaanka jooga mararka qaar waxay ku fiiriyaan il qabiil ku fiiriyaan, ayadoo aysan qabiil xataa ahayn. Shaqooyinka shaqaalaha hadda ka shaqeynaya oo kale, ma hanaankii Soomaalida ku dhistaan, ma aqoona ku dhistaan, ma waxaa lagu dhisaa maaragta qofka wuxuu aaminsan yahay in maaragta meeshan uu ka shaqeyn karo, fii sabiilillah uga shaqeyn karo, hadduu doono biyo mushaar qaadanayni, miyaa loo fiiriyaa? Qaabkee loo fiiriyaa?
Wallahi horta maasha Allah, su-aal wanaagsan weeye. Nin baa wuxuu ugu yidhi, "Soomaalida South Africa maxaa ka khaldan?" buu i weydiiyey. Cabdikariim Mursalin wahaa baan u malaynayaa. Waxaan ku idhi, Soomaalida guud waxa ka khaldan baa ka khaldan. Cudurka Soomaali haya baa South Africana haya. Marka waxa weeye waxay dhihi jireen waxaa la yidhaahdo uurjiif hooyadii ayuu muxuu ahaayey yuu ku gowracan yahay. Haddii dee caloosha uu ku jiro hooyadii la gowraco, dee isna dhimay wey, haddii badbaadana wuu badbaad. Marka waxaan taa uga jeedaa, cudurka horta guud waynu qabnaa. Laba wadaadoo isku reera hadday isku soo yara hagaagaan oo Ilaahay un si un isugu hagaajiyo, waxaa la leeyahay meesha reer hebel ayaa haystaa. Masaajideenana qaar magacyo waad garanaysaa iyo hawlo noocaas oo kale ah. Laakiin ujeedadu taa ma aha. Alxamdulilah, bulshadu waa kasoo bogsanaysaa cudurkaas. Anaguna waxaa ujeedada ugu muhiimsan aan isku daynaa inaan waxaasi una noqonin waxa asalka ee maqsadka ee uu noqdo ummadda yaa wax u tari kara, yaa tayo u ah, yaa wax u qaban kara, manhaj iyo diin wanaagsan oo toosan yaa ummaddan ku hagi kara, yaa ummaddan si saxa ugu khidmayn kara oo ugu shaqayn kara. Waxyaabahaas waxaan ku dhisnaa. Muxuu ahaa, xoogga ma saaro tan kale, xoogga ma saaro, laakiin waa laga yaabaa inay u ekaato sometimes, inay isaga ekaato.
Loo fasiran karo, macnaha qofkii rabo inuu ishiis ku fiirsado suu ku fiirsan karo. Ya, waa gartay. Dabcan dhalinyaro badanaad xustay inay hadda marayaan dalka inta ku dhashay, Qur-aan Kariimka loogu bilaabay, meel fiican ku gaaray, ku dhameeyey, hadda maray inay tartamo caalamiga ka qayb galaan, ama dibadda ha u aadaan ama locally Koonfur Africa goboladeeda kala duwan ha uga qayb galaan, kuwa idinku aad qabataan oo sanadla ah iyo kuwa maaragtay South Africaanku ay qabtaan ka qayb galaan, iyo xataa kuwa caalami ah. Dhalinyaradaas kuwa dalka tartamada dalka ka dhaco kale waa garan karnaa oo gudaha uga qayb galayaan, laa kuwa banaanka loo aado Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay ka qayb galaan dhalinyaro ku dhashay South Africa oo sharciyadii caadiga oo South Africaanka inay ka qayb galaan. Adigu dabcan waa raacday. Ma waxaad tartamadaas ku matalayseen Soomaalida Koonfur Africa oo keliya, mase waxaad ku matalayseen Koonfur Africa aad ku matalayseen oo dad Koonfur Afrikaana oo tartan ka qayb galay oo tartankaas kusoo guuleystay ama maaragtay kusoo dareystay ahaayeen, mase waxay ku matalayeen Soomaaliya oo dalkii Soomaaliya ku matalayeen oo dad Soomaaliya oo tartankaas ka qayb galay ahaayeen? Qaabkee looga qayb galaya?
Horta marka koowaad, maasha Allah, waa su-aal fiican oo ku saabsan tartanka. Markaan ka hadlayo tartanka hay-adda Albayaan, tartanka Qur-aanka waxay soo waday muddo hadda dheer. Bil kasta oo Ramadaan ayaa la qaban jiray, gobolladana la isaga iman jiray. Johannesburg baana base u ahayd oo lagu qaban jiray. Sanadkii ugu dambeeyey xayndaabkaas ku saabsan gobolka South Africa gudihiisa waa ka baxnay, Ilaahay mahadii. Waxaa noo timid culamo Soomaaliyeed oo ka timid Muqdisho qaarkood. Fikrad bay noo keeneen in aan tartan caalami ah aan qabanno, annagoo muddo soo dhiraan dhiranaynay. Kadibna waxaan isla qaadanay tartankii inaan caalamiyeyno. Waa caalamiyeynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan qabanay sanadkii u dambeeyey bishii July 2025-tan hadda aan ku jiro. Waxaan qabanay sanadkan dhexdiisa, aan dhaho, tartan Qur-aan oo 20 iyo dhowr dowladood oo adduunka daafihiisa ka yimid ay isugu yimaadeen. Culamada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo culamada caalamigaaba na ay kasoo qayb galeen, sida Sheekh Cabdishaar Suufi, Sheekh Axmed Ciise Macsaraawi, sheekh la yidhaahdo oo Masaari ah, iyo culamo kale oo waaweyn oo ajilaa. Tartankaasi marka runtii xayndaabkii aan ku jiray ama qafaskii ayuu naga saaray. Waxaan ku biiray Albayaan haddaan nahay hay-ad ama umbrella ama madallad, maxaa la yidhahdaa, ayay midaysa ama dallad midaysa tartamada Qur-aanka ee caalamiga ah yaan ka noqonay xubin. Arrintaa waxaa ka dhalatay marka in aan tartamadii caalamiga ka dhacayay arday inaan u diraa ay noqoto. Ardayda aan dirayna ayaa weeye marka ardayda aan dirayna waa South Africa. South African bay matalayaan. Ardaygu Soomaali, tusaale ahaan, doorka hadda u dambeeyey aniga arday baan Libiya u qaaday, laba arday baan qaaday. Labada arday labadaba South African bay ahaayeen. Markaan saa leeyahay, mid ka mid a Soomaali buu ahaa asal, laakiin South Africa ku dhashay, Soomaaliya maba yaqaanaba. Sharcigu haysta waa kii South Africa, South Africa uu ku dhashay, waa nin Soomaaliya, aabu iyo hooyo Soomaaliya dhalay. Kan kalena dhalashahaan waa South African. Kan kalena South African buu ahaa, laakiin South African Muslim oo wadani ah oo dadka asalkii Malaysia ka soo jeeda ee Malayga la yidhahdo ayuu ahaa. Labadaba anigaa waday, waxayna matalayeen South Africa matalayeen, saasayna tartanka uga qayb galeen. Hadda sanad Ramadaan iyagoo Albayaan iyo ay tahay jihada maamulaysa ee hawshaa qabanaysa, laakiin ardaygu dalkiisu matalaya, calanka loo soo dhejinayo oo calankii South Africa. Tanzaniaan tagnay, waxaan tagnay Rwanda, hadda Libya mar labaad Ramadaanka arday baa hadda shalay laysoo weydiinayey oo aan dokumentigiisa gudbinayey. Tartamo kaloo caalami aan tegi doonaa insha Allahu tacala. Annaga teeni waa sanadle, sanadka keliya maaha. July haddii Alla idmo next year ayay dhacaysaa mar labaad haddii Ilahay idhaahdo, iyadoo ka badan ardaydii 20-ka, iyadoo kasii badan insha Allahu tacaala. Weliba waxyaabaha ay caanka ku tahay teen oo ay adduunka oo dhan uga horreysay kagana duwaneed waxaa ka mid ah wuxuu ahaa tartan Qur'aan iyo fiqhi isla socda. Markii koowaad ee adduunka la qabto ayayna ahayd. Waxaa fursad u heshay Soomaalida South Africa inay qabato.
Albayaan dhanka masaalixda Soomaalida dhexdeeda ah door noocee ah ayaad ka ciyaartaa?
Albayaan alxamdulilah waxay leedahay qeyb la yidhaahdo maxkamad. Maxkamad dabcan waxa weeyaan sharci ah, shareecada Islaamka. Ilaah mahadi, dadkuna sidaa aan tilmaamay oo ay ku kalsoon yihiin, waa inay isula tagaan. Cape Town bay joogaan, Johannesburgna way joogaan labadaba iyo gobollada kaleba. Dabcan waxay maxkamaddaasi ku shaqaysaa rabitaanka dadka. Waxaan saa u leeyahay, qanaaco ay dadku qabaan inay isula yimaadaan oo shareecada ku kala baxaan ayay ku yimaadaan, laakiin xoogda cidna kuma maamusho. Waxa weeyaan Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan baa isqabsanaya, waxbaa dhex maraya, waxay leeyihin nima inaan kala baxnaan u baahannahay, sharcigaan ku kala baxno, Albayaan inoo gee. Waa loo tegayaa, iyagoona shareecaday u fiiriyaan. Rag culamaa oo dakaatira ah, shareecada Islaamka si fiican u bartay ayaa u fadhiya.
Muxuu ahay, si sharci ahna u kala saara. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa ka shaqeynaa hawshaas iyada. Wallahi aad bay u badan yihiin, way badan yihiin. Hanti way qayb ka ah, reeraha qayb ka ah. Waxay u badan tahay dabcan meesha waxa loo joogaa waa ganacsi. Marka ganacsiga ayay u badan yihiin, isqabqabsi ganacsi. Marka hore annagu bulsho waxaan nahay iska niyad wanaagsan. Markaynu shirkada iyo la noqonayo, si yaroo laablakac ah oo aan wax badan cidna kala qoranin ayaa waxoogaa loo laysu dhex galaa. Mardhow markii ay hawshu dhexda maraysana, waxa weye waa lagu kala boodaa. Marka waxyaabaha inta ugu badan la xaliyaa waxyaabahaasay u badan. Dhiigag baa ka mid ah, dilalka waxa weeyaan laga yaabo gaari buu ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, number toori buu ku dhuftay, maxaa laga xaqay waxaas.
Sidoo kale reerahan ku jira.
Reeraha waa arrimaha qoyska waxyaabaha ugu badan bay ka mid yihiin. Waxaan la haysanaa hay'ada, waxaan leenahay muslimiintaan la shaqeynaa, waxaan leenahay warqadihii furiinka, kuwii waxaan leenahay nikaaxa oo ay wadanka oo dhan ictimaadaan oo aan bixinaa. Marka waxa weeya dadkii suleyka ay yimaada waa isu meerinaa. Dadka warqadaha u baahan ee aan hubinno inay waxa ay sheegayaan sax yahay, annagoo u raacayna dee qaraabo iyo dhaqankii sidaynu ahayn. War Cabdullaahi oo ma taqaanaa hebel iyo hebel iyo hebla inay isqabaan oo xaqiiqa ma tahay arrintaas? Warqadaha hadday u baahdaan, waxaa dhici karta in Soomaaliya gurigoodu ka dhacay, Etoobiya uu ka dhacay, maxaa la Kenya uu ka dhacay, laakiin xagga ay joogaan ay ku yimaadaan, waad dib baad u raacaysaa, xiriir baad la samaynaysaa, kadibna tixraaca la sameynaya, sharciga la
Ugu dambeyntii, jiilka ku dhashay Koonfur Africa hadda qaarkood waxa ay taagan yihiin dhalinyaro doorkooda ka ciyaari kara dhan walba oo nolosha ka mid ah, ama ha noqoto inay wax liid gareeyaan oo wax maamulaan, ama ha noqoto inay waxbarashada door weyn ka qaataan. Mustaqbalka Soomaalida Koonfur Africa maxaad is leedahay hadda uu ku jihaysan yahay?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Mustaqbalkuna in badan horta mar walba, in badan maaha, mar walbaba gacanta Ilaahay buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa xaqiiqa iyaduna Soomaali waxay dhahaa gojo xaggeel nin waliba wuxuu gashadu ka maalaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxa aad sugayso, waxa adiga maalgashiga aad samayso ayuu mar walba u baahan yahay. Hoos dhac fara badan iyo dhaawac runtii marar badan ku dhibaya wuu jiraa xagga waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada nidaamiga ee wadanka iyo tii diiniga ahaydba. Ardayga Soomaaliga ah marka uu soo gaadho xilli qaangaadhka uu dhaafo oo marxaladii waxbarasho asaasigeed uu kasoo gudbo, weli maraahil fiican oo waxbarashadii ka sarreysay midaas ama macaahid ah ama jaamacaad ah oo weli aan u samaynay ma jirto. Waxaan isleeyahay waxyaabaha mas-uuliyaadka dadka dacwada ka shaqeeya xoogga aada u saaran ee hadda ay tahay in waqti badan la geliyo na way ka mid tahay. Dadaalkeedana waa wadnaa runtii, laakiin weli maanaan ku guuleysan. Taas waa mid. Midda labaad, waxbarashada nidaamiga ah arday fara badan oo Soomaaliyeed waxoogaa sidii la rabay ma noqdaan, maadaama waxoogaa backgroundkoodii iyo asaaskoodii iyo waalidkooda laftiisa oo aan ahayn waalid aqoon-yahana oo wixii aan garanayn waxay baranayeen, ilmihii waxaa ku dhaca inuu jahwareer fara badan uu ku dhaco, waxbarashadii uu ka dhaco, wax badan inuu gaari waayo. Marka mas-uuliyaad fara badan oo runtii dadka daawada ka shaqeeya ama arrimaha bulshada ka shaqeeya saaran baa waxaa ka mid ah sidii jiilka yaryar ee Soomaaliyeed ee soo kacaya loo badbaadin lahaa. Maca dalika, alxamdulillah, waxa Ilaahay lagu mahadiyo lagu farxa waxaa ka mid ah rag badan baa badbaaday oo Ilahay subxana wa taala badbaadiyey. Kuwa waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka alif looga bilaabay oo ku dhashay meesha, ku qaangaadhay, ku guursaday oo hadda carruurtoodii ay magaranaysaa, muxuu ahaayey, iyagu caruur waalida. Kuwa waxaa jira khudaba ah oo muxuu ahaa Qur-aankii iyo diintii iyo wacdigiiba ka shaqeynaya, jaamacaadkii meelo fiican ka gaadhay oo weliba dhibco fiican intay ku baaseen shaqeeya oo hadda si official u shaqeeya. Kuwa noocyada bini aadamka noloshiisa u baahan yahay, kuwa waxaa jira injineera ah oo hadda engineer, civil engineering ku shaqeeya. Marka horta waxaan isleeyahay waxoogaa wuxuu u baahan yahay dadaal badan oo inta hadda la sameynaya ka badan, laakiin mustaqbal fiican ayaa usoo ifaya insha Allah.